Ilaahay barigana ha qaboojiyo. Anta ducadaas horta ku bilaabaya. Marka labaad waxaan usoo noqonaya dhaqaalaha oo qodobkeena ku jira. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta dalka ayuu kaga jiraa. Dalna ilaa uu dhaqaalihiisu cirkaa maro, hadday ganacsiga tahay iyo hadday dowladda tahayba, ayuu dal jiraa oo wax hagaagsan ayuu noqdaa. Waayo dunyuhu dowladuhu waxay ku kala horumaraan sidaa u kala dhaqaale fiican yihiin. Dhaqaalaha dalka maanta horta ka warimaya meel fiican buu marayaa, iyadoo weliba xaalado adag lagu jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel. Iminka qodobka u horreeya usoo taabanaya waa ganacsiga. Ganacsatadu beri kor bay u qaaday maciishadda, kor bay u qaaday, iyagoo uga sabab dhigaya inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin. Laakiin maanta waxaan ugu bishaariyay ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen, 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000-ka ka maraya koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii 40-ka doolar tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd, oo maanta qiimuhu aad buu u jabay. Shidaalkii isaguna dib u yaro noqday oo aan fahmi waayey sababtuu shidaalkuna dib ugu noqday qiimihiisu, oo inuu jabo ay ahayd maanta isaguna oo uu hoos u galo. Waayo markii hore waxaa loo jiray shidaal saafi oo fiican baa dalka la keena, laakiin weli shidaalku waxaynu waa qaali. In hoos loo dhigo qiimaha oo xaaladda dib loogu soo noqdo weeyaan. Arrimo kale oo sii ballaaran ma sii taabanayo. Dalka uun baan anigu ducaynaya Ilaahay nabadgelyaha kusoo dabaalo, is afgarad ka ku dhameeya arrin kasta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.